Cagta ee Soomaaliya ayaa helay dhibicdii labaad kulankii labaad oo ciyaaraya tartan kubadda cagta ee CECAFA Under 17 Championship 2025 ee ka socda dalka Ethiopia. Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciyaar qurux badan qaybta labaad, taasoo keentay inay kasoo laabtaan goolkii qaybta hore laga dhaliyey. Anas Ciise ayaa mar kale dhaliyey shabaqii gaare, taasoo ka dhigan inuu yahay ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyey xulka Soomaaliya u dhaliyey ciyaaraha CECAFA ee dalka Ethiopia ka socda. Soomaaliya ayaana ciyaarta xigta la ciyaari doonto wadanka Ethiopia oo ah martigeliyaha tartanka, halka ciyaarta labaad ee la ciyaari doonto ama ciyaarta afraad ee ugu dambeysna waxay la ciyaari doonaan qaranka lagu magacaabo Rwanda oo asna maanta laga badiyey. Sidaas sheekada mareysa. Kenya ayaana ay sidoo kale fursad fiican haysatay inay usoo gudbaan kulamada wareega xiga. Halkaas ayna sheekadu mareysaa. Soomaaliyana si qurux badan ayna kusoo dhamaysteen qaybta labaad, taasoo wax weyn ka bedeshay sida ay ku bilowdeen qaybta koowaad kulanka goordhow soo dhamaaday. Cabdiqani, soo dhawo mar kale. Sida ay sheekada u dhacday qaybta hore iyo sida ay sheekada qaybta labaad isku bedeshay.
Horta Shoblow, qaybta labaad ee kulanka xaqiiqatan waxaa u qalinay saddexda dhibcood inaan qaadano markii runta laga hadlo, waayo qaybta hore ee kulanka bandhigiyaa la imaana iyo qaybta labaad ee kulanka big difference u dhexeeyey. Weliba amaanta waxaa ku badan macalin Mudaadir Amiin oo bedelada qaybta labaad ee kulanka saxay. In adoo gool lagu leeyahay inaa ciyaaryahan muhiima la soo dhoqsatid oo wax ka bedeli kara ciyaarta, Shiikh oo kale, waa waxyaabaha macalimiinta ee markaan lagu gala garto oo macalin kasta meesha u socdana lagu ogaado. Macalin Daadir Amiin goolaa lagu lahay, sidee goolka u barajayn kartaa uu raadsaday, shiiquu keenay, ciyaarta wuxuu ka bedelay. Ugu dambeynna goolkii barajada waxaa dhaliyey ninkii Anas Waaye ahay. Anasna waxaa waay bandhig qurux badan oo ku jiraa, two game uu dheelay, two goal uu dhaliyey. Weliba wax walbo, Shoblow, waxaa iiga daran strikerada waa la kala bartaa. Markaad fiirisid sida banooni markii lagu soo gudiyey iyo markuu banooni goolayaha face one on one ay noqoto, siduu banooni isku dejiyey oo u dhamaystiray, absolutely Anas Waaya sida professional striker oo kale ayuu goolkaas u dhamaystiray. Ugu dambeynna xulka qaranka Soomaaliya qaybta labaad goolkii barajada u helay. Xaqiiqa markii oo fiirino, Shoblow, qaybta labaad ee kulanka Kenya inaan ka badina u qalinay, laakiin calafaa la cunaa. Wixii qornaa waxay ahayd inaan bareejo qaadano, two game two point, meel xun maaha, bilow fiican, meel fiicanna waa joognaa oo weliba meelo dhexdhexaad eh. Marka labada kulan ee soo hartaa waxay tahay waa inuu macalin Daadir Amiin ku xisaabtamaa kulan ka mid ah hadda kulankan usoo horeeya oo martigeliyaasha u bixi doono maalimada Khamiista haddii aan qaldaneyn, waa inuu macalin Daadir Amiin ku xisaabtamaa siduu saddexda dhibcood ugu qaadan lahay. Haddii uu saddexdaas dhibcood martigeliyaasha ka helno, rajadeena ma xumo, oo cause of kulanka ugu dambeeya waxaa soo jiidi doono Kenya, Ethiopia, iyaga ayaa markaana soo kala hari doona. Marka Shooble, bandhig qurux badan oo ka qurux badan qaybta hore kulanka, qaybta labaad ee kulanka soo bandhignay, bedeladuu sameeyey dhammaan waxay noqdeen kuwo successful ah oo ciyaarta waxa ka bedelay, game changer noqday, sida Shiiqa Anaa Bukis iyo sidoo kale absolutely waxaa amaana ciyaartooyda qadka dhexe oo qaybta labaad ee kulanka banoonigooda dhan iskugu geeyey inay banooniga weerarka ay ku xiraan.
Yes, absolutely. Marka waxaa kaloo jirta kubad kale oo garab dhaaf ahayd, sida ay ciyaartoyda Kenya leenka u jebiyeen gabadha calaha labaad, go'aanka fiican ay qaadateen.
Hoseen.
Absolutely garab dhaaf ay ahayd, leenka baxa la lahaa barnaamijkaas oo kale. Marka kubadda meesha kusoo dhaceysay, ciyaaryahanka markaasi joogay waxaad moodaa inay saameyn ciyaarta ay ku leheen, laakiin absolutely waxay ahayd wax aanan go'aan fiican oo ahaa ciyaarta 1-1, 2-1 ay ahayd, laakiin Anas markuu Sheekh waxay ahayd inuu wax yar la soo sino kubadda meesha imaanaysa, laakiin ciyaartooygu ka dambeeyay, taasoo ahayd ayadana wax kale oo marka qaar offside-ka jebinaya.
Shiiqa. Laakiin Shawlo Shawlo, markaad fiirisid kubadda hadda uu Shiiqa dhaliyey, aniga waxaas leeyahay difference badan ma dhexeenin.
Absolutely.
Hadduu meesha VAR out lahay waa la fasixi lahay goolkaas, cause of lambar shanta Kenya iyo Shiiqa wax difference uma dhexeenin, zaaid ay iskugu dhawaayeen, wax badan oo lagu diido ma laha.
Yes, laakiin marka ha laakiin hadda tusaale ahaan kubadda stop stop baa dhahan, marka dib ugu soo celin oo kale, tusaale ahaan marka hadda intuu kubadda intaas bixin ka hor ama ciyaaryahanka kubadda tuuran ka hor, waa kaas Sheekh halkaas taagan yahay.
Shiiqa waa ka dambeeya.
Ha, absolutely. Marka ciyaaryahanka hadda kubadda soo qaatay iyo ninka kale marka good decision aya marka, laakiin yes, marka wax oo waxay ahayd saameyn fiican, laakiin qaybta labaad absolutely Soomaaliya waxay u ciyaartay si qurux badan, si fiican oo saameyn fiican ku leh.
May labaadii kulanka
Dhibicda labaad ee groupka A inay helaan. Ethiopia weli hogaamiyaasha groupka A ah.
kan labaad two game, kalinta labaad two points.
Yes, absolutely.
Shoble, meel xun maaha, waa bilow, waa meel dhexe, waana bilow fiican, sababtoo ah ciyaartooy qaar haddaa wadatid tartankan way ku cusub yihiin, markooda ugu horeeyay dheelayaan, finaanada maaliyaddana markooda ugu horeeyay ay xiranayaan. Marka Shoble, Taasaa mas-uuliyad weyn mudan ciyaartooy 17 jirada oo markooda ugu horreeyay finaanda oo xulka xirtay, markoodii ugu horreeyay tartankan dheelayo, ina labada kulan oo ugu horreeyay aa wajahdid laba xul oo adag oo weliba tartankan loo saadaalinayo, inaa 2 point ka heshid ama 1 point ka heshid, game ka midana qaybta labaad ee kulanka u qalantay inaad saddex dhibcood soo qaadatid, wax lagu ammaano waa Daadir Aamiin iyo staafkiisa iyo weliba ciyaartooyda xulka hadda dheelayo. Shaqo qurux badan ay hayaan, laakiin wax walba ee Shoblow kulankan ay ku xinataa waa in wax walba oo kulankan saddex dhibcood loogu soo qaadi lahaa Ethiopia inuu u diyaariyo waa macluumaad Daadir Amiin, system adag oo weliba ka qurux badan sida kulankii aan maanta ku wajahnay ee Kenya. Marka xulka muxumo waana ku ammaanaa shaqada quruxda badan ay hayaan. Wax yar waxaa waaye dhaliilo yar way iska jiraan, laakiin macalinka ciyaarta uu daawanaa, analyse oo ku sameynaa. Waxaa rajeynaa lugta saddexaad markaa dheelayno dhinaca raacshada difaacyada inuu si fiican usoo adkeeyo, sidoo kale ciyaartooydana faawulada inay iska yareeyaan. Shobla, markaad fiirisid faawuladiina maanta too much uu ahay, marar qaar xataa waxaa ku sugan xataa in gool lana dhaliyo. Qaladaad difaacyadeenana waxay ahayeen kuwa markaa namisteegoodu saaid u badnaa. Marka sida quruxda badan waxaa waaye ciyaarta saddexaad aa dheelayno waa inaan feejignaan badan muujinaa, saddexda dhibcoodna waa inaan muhiimadda saarnaa.
Thank you, Cabdiqani Tare. Sidaas ay sheekada kusoo dhamaatay. Soomaaliya ayaan heshay dhibicdii labaad labadii kulan ee ugu horey ee ciyaareen koobka CECAFA under 17 2025, waxayna ku socdaan wadadii ay horey ugu guuleysteen tartanka marka loo eego siday ku bilowdeen ciyaarihii 2022 lagu qabtay isla dalka Ethiopia oo hadda marti qaadaya tartankan oo ay Soomaaliya ku guuleysteen. 2022-kii Soomaaliya si fiican ku bilaabatay ayadoo aan laga adkaanayn ku guuleysteen. Marka waa rajo fiican inay labada dhibic ay labada ciyaar ugu dambe horeysay ee Soomaaliya hesho. Sidaas ayna sheekada maraysaa. Xulka qaranka ee 17 jirada hambalyo ayaa leenahay, nabadgelyo.